Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada wararkii u dambeeyey ee dagaalkii maanta ay soo qaaday jabadaha Canfartu ay ku soo qaaday qabalahaasi Madane ee ka tirsan degmadaasi Dayn. Weerarkii saaka Canfartu soo qaaday ayaa lagu kala baxay makhribkii kadib markii uu dhulku madoobaaday. Duulaankooda oo kasii kicitimay saaka xeradii ay horay u federaalku u deganaayeen, kaasi oo ay maalmahanba isku urursanayeen, sida ay noo xaqiijinayaan goobjoogayaal ku sugan goobtaasi oonu la xidhiidhnay. Walaal, bal dagaalkii maanta sidee buu u dhacay? Khasaare maxaad gaadhsiiseen ciidamada jabadaha Canfarta ee soo duulay?
Maanta wallaahi waxaan soo gaarsiinay qabalaha Diin, maadaama oo Canfari ay soo urursatay ayna soo weerartay, tallaabo xoog leh annagoo maleeshiyaanka iyo shacab beeleedka meesha degan oo maarataasay ka go'an tahay wadaninimo. Dagaalkan foosha xun leh ay soo noqnoqotay maanta ay ku guul daraysatay, taas oo tallaabadeeda la qaaday iyadiyo naxaabiisoogiiba gacanta aan ku dhigno, hubab tayalana aan ka qabannay.
Goobjoogayaasha oo u warramayay warbaahinta wargeyska City ayaa waxay noo xaqiijiyeen inay ku sugnaayeen ee ku sugnaa goobta dagaalka inay isku dayeen ciidamada iyo jabadaha Canfartuba sinaba ay u mari waayeen, ay u dhaafi waayeen dayrka adaga difaaca shacabka iyo maleeshiyaadka degmadaasi Dayn, gaar ahaan xubnaha ku sugan ee qabalahaasi Madane iyo dhallinyarada iyo bulshada xoolo dhaqatada oo iskaashanaya. Waxaana la gaadhsiiyey khasaare xooggan. Sidoo kalena waxay ka baxeen saldhigyadii hadda ka hor ay ka soo weerareen jabadaha Canfartu, kaasi oo la sheegayo in ay ka carareen hubkoodii iyo meydadkoodiina, waxayna daadsan yihiin banka xagga iyo Haladag. Islamarkaasina waxaa la gaadhsiiyey khasaare ay naf iyo maalba leh, islamarkaasina lama malaynayo in hadda kadib ay soo qaadaan weerar noocan oo kale ah, maadaama gardarradii ay maanta soo qaadeen iyo badhaadhkii ay maanta ku guuldaraysteen. Wixii wararee ka soo kordha kala soco warbaahinta wargeyska City. Waxaana lagu soo warramayaa in maanta baara makhribkii uu dagaalku joogsaday, islamarkaasina tiro fara badan oo naxaabiisna laga qabtay ciidamada iyo jabadaha soo duulay ee ka soo duulay aaggaasi ee qaba Awaash, iyagoo raba inay barakiciyaan shacabka iyo maatida ku dhaqan qabalahaasi Madane ee ku taalla galbeedka gobolka City. Islamarkaasina aad kala socoto wararka u dambeeyay duulaankaas oo kasoo cusboonaaday galbeedka gobolka City, oo sidoo kale ka socda aagga degmadaasi Dhuunyar, oo iyaduna sidoo kale maanta natiijo horleh ay ka soo hooyeen shacabka iyo sidoo kale ciidamada iyo shacabka oo iskaashanaya ku sugan aaggaasi Dabamara ilaa iyo degmadaasi Dhuunyar xarunteeda oo kaga toosan dhanka Beri Weyn. Wararkii u dambeeyey degmada Dhuunyar laga soo gaadhayna waxay sheegayaan in hadda ciidamadeennu iyo sidoo kale shacabka xoolo dhaqataduba ay sii daba socdaan firxadkii ay u geysteen oo ay ka saareen meelo fara badan, islamarkaasina hadda lagu sugan yahay oo ay ciidamadeennu ay joogaan banka Hooyaale. Goobaha laga saaray waxaa ka mid ah maalmihii u dambeysay Dabamara, Xoori iyo sidoo kale qaybo kaloo ka mid ah Muddo Ceele, islamarkaasina lag joogo Buurta Qiiqle iyo ilaa iyo saldhigyo fara badan ay ka baxeen jabadaha Canfartuhu, islamarkaasina ay maanta taargetkoogu u yahay inay isku soo rogaal celiyaan, taasoo ah looga diyaargaloobay oo ay shacabka iyo bulshaduba xoolodhaqataduna u diyaarsan yihiin. Wixii warare ka soo kordha guud ahaan dagaalka kasoo cusboonaaday galbeedka gobolka City ee jabadaha Canfartu ay soo qaadayaan, kala soco warbaahinta wargeyska City. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.